Michael Jackson, sida aada u jeediinbo, wuxuu ku yeeshay caalamka waqti xaadirkii uu noolaa saameyn aad u ballaaran, siiba dadka jecel musiga xiiseeyo. Okay, inkastoo dilkiisu still dadka qaar sida ay baaritaanka iiga soo baxday ay wax la fahansaneen oo yacni wax ma aragtay saan camal hob hal mar dhacay oo lama filaan ah ay tahay. Bal marka aan aragno horta qisadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane, channelkadiga daansoo channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar, freemano saara like, subscribe na saar haddaan weli saarin, commentigana ku reeb ra'yigaaga sida ah u aragtid qisada amaanta noo wado. Ma oga wejigayga inaad si fiican ugu jeedin because waxaa waaye roobaa da-aya, saas waay. Waxaa waaye daamana waxaa la dhahaa fad marka roobaa da-ayo. Marka haddaa wejigayga si fiican u arki weydin karaa naqdaya igu qaata, mana rabi inaan nalalka shukaas indhahay iga qabtaan. Commentiyadiina waxaa ku arkaa "Hodanay, Michael Jackson kasoo hadal, Hodanay, Michael Jackson kasoo hadal." Waaye nakaanhay ani idinka ay amro mogtiin. Okay, Michael Jackson yaa waaye? From scratch ayaa dib u laabaneynaa. Michael Jackson magaciisa saxda waxaa waaye Michael Joseph Jackson. Wuxuu dhashay 1958-dii markay taariikhdu ahayd, wuxuuna ku dhashay Indiana meel la dhaho oo ka tirsan USA amase United States America. Wuxuu ku dhashay, asal ahaantiisu waxaa waaye family African ah, yacni annaga camal dad madow ah. Michael wuxuu la dhashay hooye aabo marka laga reebo 10 walaalood ayuu la dhashay. Asaga wuxuu ahaa ilmaha sideedaad. Michael sida uu sheegayo mar la wareysanayo Oprah Winfrey, gabadha la yirahda ayadana Black Americanka ah, barnaamijkeeda oo mar kala qayb galay, wuxuu sheegay inay koriinshihiisu ahayd mid aad u liidata amase u xun marka ilmo ahaan la fiiriyo, oo sababtana markuu raaciyo uu yiri in uu aabihii dilmo, yani jidhka, yani inuu aabihii jir dili jiro, uu dili jiray, yani gacan u qaadi jiray, caayne uu caayi jiray. Sida uu sheegay, maalin maalmaha ka mid ah habeen asaga oo jiifa, asaga iyo walaaladii, weliba asagii laba walaaladii qol ku jiraan, ayaa badanaa sida uu sheegay Michael, markaan seexanayana buu yidhi habeenkii iridaha iyo daaqadaha qaarna waa iska hilmaami jirnay. Aabahey marka habeen habeenada ka mid ah inta oo face maskiga oo horrorka ah, face mask baalada wejiga la gashtay, jini jiniga ee Halloweenka la isticmaal, dadka meelahan jooga way ogyihiin, intuu soo xirtay buu qolka noogu soo galay bay yiri, madow qolkii madow, yacni nalka asoon daarin ayuu maskiga noo soo xirtay, uu naga cabsiiyey buu yidhi, si yacni next time aan u xirno iridaha. Laakiin wuxuu yidhi taas waxay ii sababtay inaan sanado badan habeenkii aan ku qarwo face maskiga aabahey oo xirnaa. Wuxuu yidhi maca inuu walaaladeyda 10 walaalood aan la dhashay, aniga marka layga reebo sagaal walaalood qof leh keli ma dareemayo, laakiin aniga yaraanteydii buu yidhi waxaan dareemi jiray kelinimo, yacni walaaladeyda close iskumaanan ahayn. 1962-dii markay taariikhdu ahayd ayaa aabihii wuxuu sameeyey team heesaya, qaar muusigii ee kabankii gitaarka garaacaya, qaarna heesaya, oo ah ka kooban shan walaalood. Five Jackson ayuu u bixiyey tiimka. Yaa u bixinaya? Aabahood. Waxay soo bandhigi jireen heeso qadiimi ah, yacni heeso dadkii Afrikaanadii hore iyo Amerikaankaba ha ahaadaane, adoo heeso qadiimi hadda anaga sida heesaha qaraamiga loo soo cusboonaysiye hab casri ah loogu soo bandhigo si dadku aysan u ilaawin camal ayaan sameyn jirnay ayuu yiri. Waxay ka heesi jireen masraxyada, meelaha invitational looga oo looga wacan jiray ayay ka heesi jiray asaga iyo aabihii iyo shantooda walaalood oo Five Jackson loo bixiyey. 1997-dii markay ahayd ayaa wuxuu ha 1997, because yacni waqti badanay iga qaadatay inaa informationka soo raadi. Waa dareemi kartaan qof caan ah bilaab ilaa dhammaad inaa noloshiisa ogaatid. Marka 1997-dii markay taariikhda ahayd ayaa waxa uu noqday Michael Jackson walaaladiisa Canuga loogu jecel yahay, wuuna ugu da-yaraa looguna jecel yahay, because xarakaadka uu sameynaya iyo dancingka uu sameynayo iyo sida uu heesaha u qaadayo. Taas waxay fursad u siisay in favoriteka Five Jackson uu noqdo Michael. 1969kii markay taariikhdu ahayd ayaa Jackson ayuu wuxuu soo Michael Jackson uu soo qaaday albumkiisii ugu horeeyey oo magaca loogu magac daray "I Want You Back", mar labaad ayaa ku rabaa ya. Okay, markuu heestaas soo bandhigay, run ahaantaas heestaasi waxay siisay fursad asaga ahaan, as a personal ahaan, marka laga reebo familigiisi iyo tiimkii ay ahaayeen, shantii tiim ay ahaayeen, shanta qof ee tiimkoodii, asaga ahaan waxay siisay fursad cusub, weji cusub ayuu la imaaday. Albumkiisii labaad wuxuu soo saaray 1971kii, "Got to Be There" album oo loogu magac daray ayuu soo qaaday. Isla 1978dii ayaa wuxuu ka qayb qaatay filimka, sina markaa asagoo uga qayb qaadanaya as a heesaa ahaan, The Wiz filin la yiraahdo oo 1978dii markay taariikhdu ahayd lasoo bandhigay ayuu ugaga qayb qaatay. Inkastoo filinkaas views aan dhahna hadda ahaan si loo fahmo, views waaye daawashadii amase viewskii looga baahnaa ee laga filayay, inkastoo uu sameynin, laakiin asaga heesaha uu ka dhex qaadayay filinka iyo act characterka uu dheelayay asagana moo ayay banaanka soo dhigtay. Kadib haddana wuxuu qaaday albumkii ugu horeeyay filimka kadib, Off the Wall album la yiraahdo oo loogu magac daray ayuu soo qaaday. Albumka Off the Wall waaye, waxa waa heesihii amase albumkii ugu horeeyay uu ereyada ka qayb qaato, inuu asaga ereyada qaar oo qoro uu soo bandhigo. 1980kii wuxuu ku guuleystay American Music Awards, yacni waa jaa-iso dadka Maraykanka ee fanaaniintu, fanaan walba oo America jooga oo heesa soo bandhiga waa dreamkiisa in uu qaato jaa-isadaas amase abaalmarintaas oo ah American Music Awards. Okay, weli waxaan ku jirnaa mahnadiisii fanka. Okay, kadib album wuxuu soo qaaday, waa albumka sida la sheegayo raqam qiyaasi ah, yacni still albumkaas dadka cadadka gatay amase viewska uu sameeyey ilaa hadda score waaye. Hees amase album u dhiganta amase ka badisay still gadid dhinaca gadinshaha la gadanayo ma jirto. Albumkaas waxaa waaye magaciisa Thriller, waxaa gadatay 750 milyan oo gadash yaa gadatay qof camal, yacni waa lagu laba jibaarmi karaa dad cadad shacabka jooga Maraykanka sida markii ya not now. Okay, dhinaca shakhsiyadiisa markaa usoo laabano, Michael Jackson wuxuu sameeyey camaliyaad tajmiil. Waxaa waaye waa naqaanaa hadda dadkan wejiga wax ka bedbedelay, san dheer, weji gaaban, weji dheer, wejiga wax ka bedel. Wuxuu sameeyey tiro ahaan marka la qiyaaso 25 ilaa iyo 40 surgery oo faceka ah ayuu galay. Okay, yacni heer ay dadka Black Americanku ay ku tilmaamaan cunsurigii ka ordayay jinsiyadiisa. Yacni Black Americanka ayaa isaga waxay ugu wacay jireen waqti xaadirkaas markuu wejigii bedelo, colorkii bedelay, cunsuriga ka ordaya jinsiyadiisa. Yacni madow ilaaha kaa dhigay, inaa proud ahaatid waay, soo maaha? Okay, xaaladiisa kale sida dadka qaar ay sheegaan amase wargeysyada qaar aan markaa baaritaanka awooday ay sheegayaan in Michael Jackson bahaladan oo surgerygan uu faceka iyo jismigiisa uu ku sameeyey sababay u ahayd xanuuno iyo accidentyaal ku dhacay. Accidentyaashaas waxaa ka mid ah oo weliba intaan sanka waa usoo laamaya, laakiin wejigiisa 1984tii mar uu shirkadda Pepsi, Pepsi qof aan cabin maa jirto, shirkadda Pepsiga ayuu u xayeysiinayay ahayd cabitaanadooda, ayaa madaxa baa la dhahooya waxaa kaga madaxa ka gubtay, yacni wax asiid camal ah ayaa madaxa kaga daatay. Gubniinshaha madaxa iyo tinta dhan ay ka gubatay waxaa lagu qiyaasi karaa gubniinka saddex qaybood waaye: qayb koowaad, qayb labaad iyo qayb saddexaad. Qaybta saddexaad qofku hadduu gubniinshihiisu heerka uu gaaro waa dhimanaya, qofkaas ma noolaan karo. Qaybta koowaadna waa qaybta iska normal, qofka uu ka kabsan karo.
Qaybtaas labaadna waxaa waaye waa inuu qofku surgery uu sameeya si wejigiisa iyo yacni jismigiisu waxyar at least uu soo laabto. Qaybta saddexaadna waa dhimasho, qofkaas waa ku daayi waaye. So shirkadda Pepsi waxbaa kaga daatay madaxa loo wixii af Carabiyan kastaas aa ku helay naar ay dhahoyn, so may naar, so biyo kulul. Waxaan u fahmay le inay acid tahay, laakiin acid iyo Pepsi shirkad waxaa isku keenay still waa fahmi lahaa. Haddaad please aad iiga aqoon badan tahay qadiyadaas, commentiga iigu soo sheega. Inkastoo tinta ayaa ka gubatay, taas waxay keentay inuu wejigiisii kala cadaado. Haddana shirkadda Pepsi waxay siisay lacag million dollars, malaayiin dollar loogu qiyaasay ayaa waxay u siisay tacwiid ahaan, yacni lacag ay siinayso because qofkan dhibaa gaaray, damage aa gaaray. Laakiin asaga lacagtii shirkadaas ka qaatay wuxuu ku furay hospital lagu daaweeyo dadka gubtay, amase hala gubo amase min Allah ada dadka gubtay hospital ayuu ugu furay. 1993-dii ayaa waxaa ku dhacday maqaarkiisa xanuun la yidhaahdo vitiligo. Vitiligo xanuunkaas saasaa u qoran, vitiligo in la yirahdo xanuunkaas amase lagu tilmaamay. Xanuunkaas badanaa 10% ayaa dadka caalamka jooga uu ku dhaca ayaa la sheegaya. Yacni ma ahan marad amase xanuun normal ah oo qof walba ku dhici kara. Yacni marka aan fasiray Af Soomaali ahaan baras waaye xanuunka barasa waa kaseena sooma qofka asoo saan u madow ayaa jirkiisa maqaarkiisa qayb cadaan qayb madow, yacni barasa waa naqaana. Okay, inta haysana Allah ka daaweeyo, inta weli heenina Allaha ka xijaabaan leenahay. Marka waxaa la dhahoyaa facekiisa iyo maqaarkiisa xanuunkaas vitiligo oo barasta ah ayaa ku dhacay, taasaa keenaysaa la dhahoyaa in uu maqaarkiisa white oo ka dhigo, yacni madowgii uu ka tago. At the same time wargeysyada qaar waa ay beeneynayaan, laakiin wallahu aclam, laakiin saasay u badan tahay 99%. Wuxuu jirkiisa asagoo iscadeey xataa still barastu waa ay ka muuqatay. Wuxuu isticmaali jiray makeup iyo waxyaabaha qurxinta ah. Okay, sankiisa markaa usoo laabano, 1979-kii markay taariikhdu ahayd, asagoo oo practic dancing ee sameynayo, yacni dheel cusub practic ku sameynaya oo tababaranaya, ayaa sanka oo u dhacay. Taasaa keentay laftan oo sanka in ay jabto. Markii ugu horeysay wuxuu sameeyey camaliya tajmiil oo surgery sanka u galay. Wuu qurux badnaa waa ilaan wuxuu Ilaahay abuuray, wuxuu bani bashar sameynayo. Waa daalimis aadeen. Wuxuu bashar sameynayo wuxuu bani Ilaahay sameynayo isku mid ma ahan. So surgerygii ugu horeysay uu sankiisa ku sameeyey faashil ayay naqatay. Mar labaad ayuu haddana sankiisa surgery ku celiyey. Taasi waxay sababtay marka in neeftu ay dhibto, yacni alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, soo ma neeftaa dhibaysay. So taasaa keentay inuu laba jeer uu sameeyo sankiisa. Mar la wareysanayo Oprah at the same time ay wareysanaysay ku tiri, maxaa yacni sankaaga at least aa u yaraynaysaa maxay? Wuxuu yidhi, aabaha wuxuu igu caayin jiray canugii sanka weynaa. May fahmaysiin? Aabaha wuxuu igu cayin jiray canugii sanka weynaa, taasaa keentay inaan sankayga cuqdad ka qaado oo aan bedelo. So adiga hadda i daawanay, haddaa ilmahaaga caysid, stop it, joojiya. 1985-tii markay taariikhdu ahayd, hees wuxuu soo saaray single ah oo magaceeda loogu magac dalay We Are the World, anaga caalamka ayaa nahay. Lacagtii kasoo baxday halkaas heesee singleka ah waxau siiyey hay-adaha ka shaqeeya dalkaas Africa, Afrikada madowya. Okay, 1994-tii markay ahayd ayaa wuxuu guursaday nin asagana fanaan oo rock, fanaaniinta rock ah, Face Presley, nin la yiraahdo caan ah, gabadhiisa ayuu guursaday. Laakiin muddo badan laysma qabin oo wuxuu qabay gabadhaas keliyata kun sagaa sanad iyo bar keliya ayuu isqabeen, kadib waa la isfuray. Saddex caruura ayaa loo dhalay. Inkastoo Michael Jackson marar badan lagu eedeeyay inuu caruuro faraxumeeyo, laakiin asaga wax still ku cadaatay oo dee loo qabsaday ma jirto. Mar la wareysanayo lagu yiri, maxaa caruurta ula seexata? Wuxuu yidhi yacni baraa'atul atfaal af Carabi, Af Soomaali waxaa waaye yani ilmuhu waxaa waaye malaa'ig arlada joogta oo kale waay, because waxay ogyihiin malahan, cute waaye. Marka ilmaha awlaada jeclahay ayuu ku tilmaamay. 2009-kii bishii Juun 25-keedii ayaa caalamka hal mar waxaa galay Michael Jackson ayaa dhintay.
Si marka dhakhtarkiisi ayaa lagu eedeynaya in uu siiyey daawo maado la yidhaahdo propofol. Ma ogi run ahaantii maadadaas waxay qabato amase daawadaas. Haddaa faahfaahinkiisa commentiga iigu soo sheeg, commentiyadiina waa akhrin doonaa. Propofolkaas ayaa si ziyaado eh dhakhtarkiisa uu u siiyey, taasaa marka keentay inay neeftu ku dhegto, uu saas ku naf waayo. Su-aasha ugu dambeysood adigana isweydiinaysa, dad badan oo Michael Jackson markay maqlaan isweydiinaya, waxay tahay: "Hodanay, Michael Jackson markuu dhimanaya Muslin muu ahay?" Okay, wargeysyada qaar 87% waxay dhahayaan yes, Muslin uu ahaa, laakiin isaga oo rabo inuu soo bandhigo, yacni oo maxaa la yidhaha, mu'tamar saxafi waxaa waaye muqaabalada oo maxaan ku dhihi lahayey journalist ballan lale oo TV-ga raba inuu ka caddeeyo ayay timaaday dhimashadiisan. So 87% waxay leeyihiin yes, Muslin oo ahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, muslimiin, gaalnimadiisa ayuu ku dhintay. So adiga ra'yigaaga see kula tahay? Uu muslimay ma isdhihi kartaa mise muslima isdhihi kartaa? Ani 87% maadaama ay tahay, maybe inuu muslimaa dhici karta isdhuhooya. So adiga ra'yigaaga qaybta comment ee kusoo sheeg. Run ahaantii clipkan iyo informationka inaan soo raadiy waqti badan ayaan geliyey. So I hope inaad ii qadarisaan ood share garaysaan, like fara badan aa saartaan, subscribe-na aa saartaan. Inta aan ka kulmaynaan oo walaashin Hodane, fi amaanillah.